Wasiir Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, arrinta aad ha loo eego oo ha loo eego weliba sida suluubka ay ku saxda tahay ee aanu mushkiladii ku timaadeen. Waynu wada garanaynaa haddaynu meelo badan xoqno dimuqraadiyad hore Soomaaliya uga baaba'day in ay Soomaaliya oo dhammi ku le'ato ilaa maanta ay ka soo kaban laadahay.
Xildhibaan Timajilac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ismarwaaga doorashooyinka sanadkan laga filayo Somaliland. Wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Geesta kale wuxuu ka hadlay guddidii baadhiseed ee madaxweynaha Somaliland geliyey guddida doorashooyinka qaranka.
10-ka sano muwaadinka sugayey inuu xisbi noqdo oo ururkiisu soo baxaana isna waa la mid. Labadaba in cadaalad loo sameeyo oo aan midna laga tegin, midna aan la deedfayn, waxaan isleeyahay waa waajib qaran weeye, waa waajib dastuuriya weeye. Ooda dhacmeedna siday u yaallaan baa loo kala guraa. Haddaan halkaasii yara mudo oo aynu nidhanno war maxaa ka xanaajiyey xisbiyada mucaaridka ee qaranka, waynu wada aragnaa. Waxa weeye warteedhii Noofembar waa dastuuri, madaxweynahana sheegay oo weliba ku xaqiijiyey digreetadiisii. Arrintaasi inay sideeda u socoto oo ummadda iyo bulshaduna wada arkaysaa. Waxaanu leenahay war waa arrin biyo kama dhibcaana. Wanaagga aynu ku soo dabaallo, caqliga aynu ku ilaalinno, cadhada aynu iska saarno, xafiiltanka aynu iska saarno, weliba sida lama filaanka ah ee qaranka iyo bulshada iyo ummadda midna aanay dani ugu jirin. Ee cadaaladda ha lagu soo dhowaado oo arrintaasu sideedaa ay tahay ha u fusho. Maxaad haddii su'aasha ah ay soo gasho, Axmedow, uga jeedaa hadalka oo yacni maadaama madaxweyneba digreeta ku caddeeyey, halkeebay ka socotaa in la yidhaahdo halkeebay ka socotaa, dibudhac baa arrintaa ku jira ama halkaa deedifayn baa ku jirta? Qodobka keliya aynu soo qaadanaynaa wax weeye, guddiga diiwaangelintu hadda dee qorshaa u yaallay, lacagtii u dambaysay loo sii daayeyna waynu wada ognahay, baarlamaankuna ansixiyey waynu wada ognahay, oo arrinta dee doorashooyinkii si loo gaadho taasi inamay soo gaadhine. Waxa weeye in ay diiwaangelintii muwaadiniintu mid socoto noqoto, ama doorashadaasi ha anfacdo ururada ama doorashadaasi ha anfacdo aata madaxtooyada, in diiwaangelintii inoo socotaa unbay meeshu ahayd. Arrintii diiwaangelintuna waynu aragnaa inay istaagtay. Arrintii diiwaangelintu ha inoo dhaqaaqdo waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka laga hadlayo. Oo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, maanta waxa jooga qofkaan garanin, berri waxa soo socda ma garto. Haddii diiwaangelintii hadda wakhtigeedii dib uga dhacdo, arrinta ururaduna ay tahay 7 bilood, 7 bilood iyo badh, 45 maalmood iyo 182 maalmood oo 6da bilood ay exercise garaynayaan, ay ururnimadooda dariiqa xisbinimada gaadhsiinayaana ama dariiqa ay doorasho ugu diyaargaroobayaan ay xisbi ku noqon lahaayeena, dee wakhtigay qaadanaysa waynu garanaynaa. 2023-ga bay ku dhowdhowdahay oo aynu aad u wada garanayno qof waliba markuu xisaabta isu geeyo. Arrintaasuna waxa weeye waxay dul maraysaa oo ay burburinaysaa hawshii dastuuriga ahayd. Dalkanna waxa ugu sarreeya ee madaxweynaha kitaabka gacanta loo saaray waxa weeye waa ilaalinta dastuurka dalka, dadka, diinta iyo bulshada iyo horumarkeeda. Marka in alla intaasoo dhammi waxay keensanaysaa oo ay qaadanaysaa waxa weeye waa cadaaladii weeye, waa ilaalintii waxa weeye bulshadu dhammaanba meel kasta oo ay ka soo jeeda bulshadu, gobol kasta, degmo kasta, goor kasta, xilli kasta iyo wakhti kasta oo la taagan yahay. Marka waxaan leenahay arrintaasi dawgeedii iyo dariiqeedii, walaalahayow reer Somalilandow, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jira. Ee arrintaasu dariiqa iyo suluubkeedii wanaagsanaa baynu leenahay ha lagu soo dabaalo oo ha la mariyo. Isfahan iyo iimaanqab baynu arrintaa ku leenahay. Madaxda asxaabta qaranku ku leeyihiin, baarlamaanku ku leeyahay, saxaafadda oo na wehelisaa ku leedahay. War maxaa soo jeedinaysaa saxaafaddii haddaad tihiin? Waxaan isleeyahay aamusku waxa weeyaan waa sixitaan weeyi. Arrintaana waxaan jecelahay idinkoo muwaadiniina oo muwaadiniin xalaala ah oo dadkan iyo bulshadaba xaq ku leh oo u shaqeeya oo har iyo habeenba u taagan in bulshada u waadixisaan ra'yada jira, haddii ismaandhaaf jirana u waadixisaan oo isgaadhsiisaan bulsho aan isgaadhayn oon wada hadasheenna aa wada hadashiisaan oo isugu keentaan miiska wada hadalka oo aa ku mahadsan tihiin. Arrintaasi waxaan filayaa idinkuna inaad inala gebagabayseen oo tidhahdeen war suluubka saxda ah iyo dastuurka ilaalintiisa iyo arrinta dhaarahaynu ku wada qotomaan. Baarlamaankiiyow ilaaliya, madaxdii qaranka ilaaliya, madaxdii asxaabta qaranku ha ilaaliyaan. Waxaanuun mid ka odhanayaa ciidanka qaranku, booliiska ha noqdo, ayjeesha ha noqdo, difaaca ha noqdo, difaaca badda ha noqdo, ilaalada guud ee xuduudaha ha noqdo, waa dhexdhexaad. Waxay dhexdhexaad u yihiin ummadda.
Waxaynu ku shaqaynaa dhammaanba wax weeyaan waa dhaqaalihii bulshadaynu ku shaqaynaa, cashuurtii bulshadaynu ku shaqaynaa. Arrintaasuna xaqiiqadeeda iyo biyo kandhibcaankeedu wax weeye inay dhexdhexaad yihiin, colaad yaan la isu gelinin ciidamada bulshadani leedahay ee qarankanu leeyahay iyo bulshada dhexdeedana. Taana waynu ka dardaamayna, waxaynu leenahay war waa inaan laga dhiganin ciidanka cadow, waa inaan laga dhiganin dhan walba ha ahaato, cidina waa inaanay ka dhigin, cidina waa inaanay u qaadan. Taasi waa taasaynu leenahay. Wasiir Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay arrinta aad ha loo eego oo ha loo eego weliba sida suluubka ay ku saxda tahay ee aan mushkiladii ku timaadeen. Waynu wada garanaynaa haddaynu meelo badan xoqno dimuqraadiyad hore Soomaaliya uga baaba'day in ay Soomaaliya oo dhammi ku le'ato ilaa maanta ay ka soo kaban laadahay. Aniga waxay ila muuqataa waxa weeye horta dee dagaalkii badnaa iyo arrimihii badnaa ee adkaa ee uu komishinka doorashooyinka qaranku wakhtigii horeba soo maray waynu wada garanaynaa, waynu wada ognahay, waynu la wada soconaa. Madaxweynaha odhan maayo waa ku qaldan yahay arrintaa. Madaxweynuhu dee waa ku saxan yahay, waa xilli madeedoo saaran wixii sax u arko inuu fuliyaa. Dee kolley waxa weeyaan waa waajib qaran, waa waajib dastuuriya, waa arrimihii loo dhaariyey. Laakiin un waxaan isleeyahay oo meesha yaalla oo xaqiiqa ah, war hadday komishankiisidii marka horeba ay isu doorteen, xeerkoodii ay isku doorteen, 27-kii bisha wixii ka dambeeyey arrinta socota oo dhammi waxaan isleeyahay war malaha 100% sax ma wada aha. Waxaa galay oo aynu wada ogno komishinku inoo sheegeen in ay howlgallo ka sameeyeen odhidkuna weliba guddida iyo baarlamaankaba ay la wada socdaanoo wada ogyihiin haddaan nahay guddigii dabagalka. Marka way saxeen, green light bay siiyeen, go aheadna waa la siiyey inay diiwaangelintii bilaabaan. Arrintii haddana waxba iska bedelay. Waxaan isleeyahay halkaa bal fiirsi badan baa ku jiray, aad looga fiirsado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.